Maalin kasta waxaa nagaga timaada dhacdo aanu ka yaabnay. Nin baa xalay lagu dilay Guumeys, ugaaryahan baa dilay. Shalay mid baa la weerar, waa la dhaawacay, ugaaryahan baa dilay. Habar baa hore loo dilay, islaan Ilaahay u raxmadee baa hore loo dilay. Waa ruux dumara hooyaa ah. Yaxyaa dilay, waa ogahay anugu, Yaxyaa dilay. Intaasba waxaa laga fulinayaa guri Jaamac Siyaad aanu dariska nahay.
Assalaamu calaykum. Waa sirdoonkii Firdhiye ama sirdoonkii huwanta oo nin kaloo reer miya dilay, xoolo dhaqatana soo weeraray gobolka Sanaag. Sida oo kale qorshaha ay ka leeyihiin horena dabcan waanu sii bayaaminay inay dadka reer miyiga ay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis layn doonaan. Arrinkii ayaa dhacay. Muuqaalka maan doonaya inaan arrimaha kaga hadlo iyo sida looga diyaar garoobi karo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe-tana saarto. Ugu horreyn waxaad ila daawataan bal nimankaa tabiyayaasha ah ee ka hadlaya weerarkay soo qaadeen.
Ee Jaamac Siyaad ee kaga socda dariska tihiin. Maalin kasta, maalin kasta waxaa nagaga timaada dhacdo aanu ka yaabnay. Nin baa xalay lagu dilay Guumeys, ugaaryahan baa dilay. Shalay mid baa la weerar, waa la dhaawacay, ugaaryahan baa dilay. Habar baa hore loo dilay, islaan Ilaahay u raxmadee baa hore loo dilay. Waa ruux dumara hooyaa ah. Yaxyaa dilay, waa ogahay anugu, Yaxyaa dilay. Intaasba waxaa laga fulinayaa guri Jaamac Siyaad aanu dariska nahay.
Guri fudud oo waxa weeyaan ka dhashay halkaa dagaalkii maanta ka dhacaysa laysoo sheegay. Sidoo kale waxaa iyagaa lagu soo warramaya nin dhimasho ahi in waxa weeyaan dhanka shishe ay qaateen qolada ciidankaas halkaasi jabadda ee waxa weeyaan ka amar qaata Firdhiye. Maanta dagaalka koobana dhacay intaasuu ahaa.
Nimankaa inaad daawateen baan rajaynayaa. Waad aragtaanoo waxaa la leeyahay ugaadhyahan baa dadka laynaya. Bal qorshaha Firdhiya uu ka leeyahay dadku ka soo abaabulay halka uu joogiyo gurigiisa ee uu ku masabidayo ugaadhyahanka ayaan doonaya inaan idiin sheego. Sida oo kale nin huwan oo la dilay oo dabcan xogu igu soo gaadhayaan inuu yahay nimankii qorshaha fulinayey oo meesha ku dhintay baan isagan doonaya dhowr eeri ka dhahdo. Ugu horreyn waxaa ogtiin huwantii inay dee dabcan kala jajabtay. Waxaa ogtiin inay dhan kasta ay u kala yaacday. Nimankii meesha joogay Firdhiya madaxda u ahaa waxay qaateen in qofka reer miyiga ah ee reer Sheekh Saxaaq meel kastoo laga gaadhay in la dilo, si ay iyagu isku dabcan ay mid u ahaadaan. Sida oo kale hore waxaa idinku sheegay dhalinyarta Dhulbahantay in loo samaynayo godob, godobtiina way abuurayaan, waayo waxay diidan yihiin qofka dhalinyarta ee Dhulbahantay ee dabcan tegaya ciidanka qaranka Somaliland iyo carri reer Sheekh Isxaaq. Waxay doonayaan qof kastoo reer Sheekh, qof kastoo Dhulbahantaa inuu nawdka madow ee waraaqda madow ee dhiigga ee dabcan godobta ah ee meeshii laga gaadhay in lagu dilo ah, ilaa nin nin dilay 50 sane kabacdi baa la dilayaa. Markaa sidaasay cadaawad u samaynayaan inamada yaryar ee Dhulbahantay, iyaga iyo waxa dhabarkooda ku jiraba godob u samaynayaan. Haddaba maxaa dhacay? Qorshe ay ka leeyihin oo anigaa idiin sheego, waa isku duubnidooda ama inay de iyagu meesha xoog ku haystaan huwantu. Ilaa waad arkay xataa qaadkii Dhulbahantay inay xabad la dhacayaane. Waxaan doonayaa in yar waxa meesha ka dhacay si xogu igu soo gaadhay inaan idin bayaamiyo. Waxa la yidhi reer Habar Jecloo meel iska yaalla ayay weerareen. Waxaa og tihiin Habar Jeclayn hore looga dilay gabadh, gabadhiina ilaa hadda aan meel lagu tiirin ayaa ogtiin, geelina in loo celiyey. Waxa la yidhi nin waalanoo meel iska joogay dileen, waa nimankii huwantahaa. Waxa ku soo baxay dhalinyar geelooda ilaashanaya oo dabcan dadka geeleyda ah oo isla dee geelina marka lasoo dhaco qoriqoriga iyo waxaa ku difaacda oo koox koox u wada socdo, geeloodana koox koox u ilaashada. Waxa la yidhi halkiibaa nimankii soo weeraray ee ninka waalan dilayna nin lagaga dilay imiir qaba, mid kalena malaa waa waxa weeyaan si weyn ba wax loo gaarsiiyey. Adiga laba nin baa dhimasho lagu sheegaya dhankooda oo ah midgihii soo duulay ee ka soo duulay Guriga Firdhiye ka yimi. Waxa la yaab leh inay leeyihiin waa Naaleeye Axmed nimankeedu ku soo duulay. Waxa la yaab leh inay leeyihiin ninkii xataa islaanta dilay Naaleeye Axmed buu ahaa, Dhulbahantu ahaa. Dee dabcan ugaadhyahanka baa laba u kala baxo, wuxuu u kala baxaa Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmedku marka waa nimanka aynu la ood wadaagta. Horta Naaleeye Axmedku dhan kasta waa jiraa, laakiin waa nimanka aynu ood wadaagta nahay, waana nimanka ay ka dhasheen dhalinyartii gaadhiga la soo cararay, waana nimanka ay ka dhasheen ninkan hadda yimi ee madaxweyne ku-xigeenkii Cali Khaliif Galaydh ahaa. Waa nimankaa weeye, waa inaad garanaysaa. Waxay leeyihiin ninka xataa Habar Jecle ee lagu dilay ee higlada lagu dhaawacay gobolka Sanaag, nimanka dhaawacay waa Naaleeye Axmed. Macnaha waa sidii qofka Naaleeye Axmed waxa weeye aanu nabad ugu seexan lahayn ee meel kasta godob loogu dhiglaa weeye. Cidda samaynaysaa waa ayama? Naaleeye Axmed baa? Cidda samaynaysaa ma ugaadhyahan baa? May, jawaabtu waa maya. Waa guriga Firdhiyaa laga samaynaya arrinkaa, guriga Firdhiye ayaa laga samaynaya. Naaleeye Axmed waxay ku kari waayeen, Naaleeye Axmed wuxuu ka diiday marka hore in Ceerigaabo la weeraro. Si sacsacnimaabay inamo yaryar u soo geliyeen meesha. Waxaa ogtihiin waxay ka raacay baa ogtihiin in meydkoodii qaarna laga qaaday, qaarna ay waxa weeye ku-xigeenkii Axmed Karaashna uu Mandheere ku jiro, qaarna ay dar Ilaahay u yaaceen ayaa ogtihiin. Oo dabcan sidii dadka laga roonayaasha ah dee ay uga baxeen Ceerigaabo ayaa ogtihiin. Manay ahayn Naaleeye Axmed oo waxay ahaayeen niman dusha kaga yimi bay ahaayeen. Tale guri Naaleeye Axmed iyo tale Naaleeye Axmed midna maysan ahayn. Marka nimankii bay doonayaan inay godob geliyaan huwanti. Waa waxa weeye waxay bilowday xilligii ay Dhulbahante ay isbaran lahaayeen. Huwan iyo Dhulbahanta isbaranayamka. Haddii shalay toole huwantu shaarka Dhulbahantaa gashanayd, maanta huwan iyo Dhulbahantaa isbaranaya. Barigii Sool wuxuu u kala baxay Dhulbahanta iyo huwan. Huwanti waxay godob gelinaysaa Dhulbahante, waxay isku diraysaa Dhulbahante, waxay dadkooda weeraraysaa reer Sheekh Isxaaq, waxay ku sheegaysaa jifooyin Dhulbahantaa ka mid oo Naaleeye Axmed bay ku sheegaysaa. Maanta halkaasaa la marayaa. 24kii saaca, 48kii saacadood u dambeeyey, nin reer Sheekh Isxaaqa waa la dilay, guri reer Sheekh Isxaaqna waa la weeraray, nin reer Sheekh Isxaaq oo kaleoo gobolka Sanaag deganna waa la dhaawacay. Intaasoo tallaabo ayuu qaaday sirdoonkii Firdhiye, waana qorshe Muqdisho lagu soo dejiyey, looguna talagalay in dadka Habar Jeclada ay iska weeraraan nimankii Jaamac. Weliba dee Firdhiya waa Jaamac Siyaad, Firdhiya waa Jaamac Siyaad weeye. Jaamac Siyaadku waa nimanka keliya maanta haddii lagu dhaqaaqo xasuuqu reerku ku dhacaya waa iyaga. Haddii maanta dib qabaa'ilo dagaal qabiilu bilaabmo, cidda ugu dhimashada badnaanaysa waa iyaga weeye. Waa sababtay Naaleeye Axmedka ay ugu masabidayaan. Arrinkaasaa ka socda. Weriyayaasha aad iyo aad ugu xidhnaada, xogtooda la socda. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war qorshahan qorshe ka yeesha oo ciidan Somaliland imika miyaa la samayn kari layahay oo keliyaata ka shaqeeya meesha dhaawac ka yimaadiyo meesha lasoo weeraro, ciidan nambarkoodu xataa istuu doono si kaleba yahay oo u taga uun miyaa la waayey? Iyo in dadka furinta jooga moobilo loo dhiibo, la idhaa lambarkaa soo garaaca, miyaa la garan waayo talow? War dowladda Somaliland waxaa laysaan qorshe, qorshahan qorshe dhaamo keena.